Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa labadooda yidhaaheen, anna waxaan ku darayaa, waxaynu ka hadlaynaa arrinkii saldhigga Berbera ee layidhi beryahaaba la hadalhaye, layidhi qolada Imaaraadka la siinaya. Iminkana arrinkii maraayo in la isugu yeedhayo labada golo oo la doonayo arrinkii in halkaa lagu fuliyo. Waxaa fariin baan doonaynaa halkan, sidaan horeba u nidhi, inaanu ka diro dhowr fariimo dhowr ah oo aanu u kala dirayno dadka dhulkan leh. Annagu, sida Xasan yidhi, odayaal qaylanaya nolo qayladii baanu maanta diraynaa. Haddii qayla nugu hadhay, qayladhaankii baanu maanta diraynaa, aanu dadka u diraynaa. Waxaanu leenahay, dad yahow, dalkan aynu iminka ku dhaqannahay, aynu usoo halganay, iminka waxaynu ku haynay oo keliya waxa weeyaan nabadgelyo inaynu ku noolaano. Maamul wanaag kumaynaan haynin. Nabadgelyadaasaynu iska dugsanay inaynu ku noolayn. Tiina colaad baa laynagu soo wadaa aynaan qaadi karaynin. Marka horta fariinta ugu horreysa waxaan u dirayaa inaan colaad socota oo ka socota Bariga Dhexe oo Carab ka dhex socota oo Ruush iyo Eeraan iyo dad kaloo fara badan oo Maraykan oo ka dhex socota, war colaaddaa inaan laynoo keenin, dhulkeena laynoogu keenin. Nabadgelyaynu ku dhaqanay. Qolada markaa iminka la doonayo inta lasoo qaatay arrinkii in laga ansixiyo ee ah hab maamulkan aynu samaysanay dowladnimada oo aan wax ka shaqaynaya oo badan oo maamul wanaagi jirin, inuu haykal iska jiro uun mooyaane. Waxaanu leenahay, fariintaanu leenahay waxa weeyaan, arrinkaasi maanta in uu idin dhaafo ma aha. Waa in arrinkaasi la joojiyaa oo aanu idin dhaafin. Waa meeshii taariikhda lagu kala dhaqaaqayay. Taas iyada qoladaa labadaa gole ee maanta la isugu yeedhay bisha 12-keeda Axadda ayaanu fariintaa u diraynaa. Fariina waxaanu u diraynaa dadkan reer Somaliland ee dhulka kan leh ee ku dhaqan, ee weliba dhallinyaradu u badan yahay, sidaa Xasan yidhi, dhallinyaradu u badan tahay. War dalkiinan ilaashada. Ilaahay halkanuu inagu dhaqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabad iyo nimcaynu ku haysanaa, maamul wanaagu maynaan ku haynin. Halkaa haddii la doonayo maanta in dhalinyaro laynoogu keeno South Africaankii shalay Hargeysay lagu bamgaraynayay maanta Berbera, dee waxba maynaan qaadin. Dulinimadaynu ka dagaalamayna dib u soo xambaaranaynu qaadano halka keena. Markaa dhalinyaradu waa dhashayadii baa tihiin. Haddii aanu maalintii anagoo dhalinyar aanu dagaalano, aanu kuwii ka dagaalanay, maantana idinkaa halkeedii taagan, anagoo weli anagu weli aanu idin guubaabin inaanu idinla garab taagan lahay. Arrintaa waa in aynu bulsho ahaan uga dagaalanaa, uga dhiidhinaa. Waa in laysu soo baxaa oo la diidaa oo dadweynu isu soo baxaa maalintaa banaanbax weyn la isugu soo baxaa laleeyahay waxaa la doonayaa in saldhigaasi laga ansixiyo, labadaa gola laga ansixiyo. Taasi waxa weeyaan waa mid aynaan marnaba yeeli karin, marnaba qaadan karin. Marka intaas aanu ku gabagabaynaya waa inaynu arrinkaa aad iyo aad uga dhiidhinaa.
Hal su'aal baan weydiinaya.